Shirweynaha Aaya ka tashiga xildhibaanada labada aqal ee Digil iyo Mirifle ayaa maanta oo maalinkii labaad ah waxaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa aad loogu lafaguray islamarkaana ay xildhibaanadu shirar gaar ah kaga yeesheen sidii dadka iyo deegaanada Digil iyo Mirifle ay u heli lahaayeen xaquuqda siyaasadeed ee kaga maqan dowladda Soomaaliya iyo adeegyada kale ee aasaasiga u ah. Xildhibaanadan oo shirkoodu qaatay saacado badan ayaa waxaa ka soo baxay go'aano iyo warmurtiyeedyo ku aadan sidii markaasi beesha ay u heli lahayd siyaasad loo dhan yahay. Qodobada shirkan oo aad u badnaa ayaa waxaa ka mid ahaa arrimaha amniga iyo siyaasadda iyo sidii deegaanada Digil iyo Mirifle looga xoreyn lahaa Al-Shabaab. Cabdiqaadir Cumar Macalin ayaa warbaahinta u akhriyay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka.
Kow, in shirweynaha aayakatashiga labada gole ee Digil iyo Mirifle wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, in ay sida ugu dhaqsiyaha badan wax ugu qabtaan dheeliga cadaaladeed ee ka jira awood qaybsiga dowladda guud ahaantiisa, si taxadir lehna loo xaliyo tabashada beelaha Digil iyo Mirifle. Namber 2, shirweynaha aayakatashiga xildhibaanada labada gole ee beelaha Digil iyo Mirifle wuxuu ugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in gebi ahaanba dib loo eego ama dib loogu laabto habka qaybsiga awoodaha shaqooyinka dowladda, xilalka hay-adaha dowliga, safaaradaha, garsoorka, ciidamada iyo ilaha dhaqaale iyo kaabayaasha dowladda, si ay Soomaali ku wada qanacsan tahay loo qaybsado, lana joojiyo sedbursiga baahsan ee haatan jira, taas oo haddii aan la sameyn ay ka dhalan karaan cawaaqib loogu arrinsan doono shirweyne ay beelaha Digil iyo Mirifle yeelan doonaan. Qodobka saddexaad, shirweynaha aayakatashiga xildhibaanada labada gole ee beelaha Digil iyo Mirifle wuxuu ugu baaqayaa maamulka Jubbaland in gebi ahaanba dib loogu laabto saamiga qaybsiga siyaasadeed ee Jubbaland, sida qaybsiga xubnaha xildhibaanada heer maamul goboleed, wasiirada, guddoomiyaasha gobolada, kuwa degmooyinka, hogaanada ciidanka, kuwa garsoorka iyo fidinta adeegyada bulshada saami ahaan iyo saami qaybsi loogu saleeyo, si saami qaybsi loogu saleeyo sida ay bulshada u kala degto deegaanada ayna u kala tahay. Haddii ay taasi dhici weydo, beelaha Digil iyo Mirifle waxaan la huri doonin in go-aan masiiri ay ka soo saaraan arrimahaas. Shirweynuhu aayakatashiga xildhibaanada labada gole ee Digil beelaha Digil iyo Mirifle wuxuu ugu baaqayaa bulshaweynta Digil iyo Mirifle inay muujiyaan isku duubni una istaagaan sidii ay u soo ceshan lahaayeen sharafkooda, karaamadooda heer qaran, heer bulsho iyo heer deegaan, wadajirna loo wajaho xalinta xaaladaha cakiran ee uu deegaanada Digil iyo Mirifle ku sugan yahay. Namber 5, shirweynaha aayakatashiga xildhibaanada labada gole ee Digil iyo Mirifle wuxuu ku baaqayaa in si deg deg ah loo joojiyo colaadda ka aloosan Laascaanood, ayna colaadda ka aloosan Laascaanood, dhinacyada ay diriirtu u dhexeysana ay isugu yimaadaan gogol nabadeed. Gunaanudka shirka, shirweynuhu waxa uu isla gartay in haddii la fulin waayo ama la dhageysan waayo go-aanada ama iyo baaqyada beelaha Digil iyo Mirifle, ay qaadan doonaan go-aano masiiriya, kaasoo lagu gaari doono shirweyne lagu baaqay tallaabada hoos ku xusan. Shirweynaha waxa uu ugu baaqayaa qeybaha kala duwan ee bulshada beelaha Digil iyo Mirifle, sida xildhibaanada labada gole, wasiirada, siyaasiyiinta, hogaamiyaasha siyaasadeed iyo hogaamiyaashii hore, aqoon-yahanada, qurba joogta, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, haweenka, bulshada rayidka inteeda kale, in si deg deg ah loo qabto shir aayakatashi ah oo guud, kaasoo beelaha Digil Mirifle ay ugu tashanayaan aayahooda kuna gaarayaan go-aano masiiri ah. Shirkaas waa in la qabtaa muddo 6 bilood gudahood ah oo ka bilaabaneysa maalinta uu warmurtiyeedka soo baxo, waana maanta. Halku-dhigga shirka: nabadaa naasla nuuga leh. Wabilaahi towfiiq.
Maryaladana Xuseen, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.